Horeyn waxaa horta in la ogaado mudan, Cabdalla, aaladda TikTok iyo si guud baraha bulshada iyo social mediaha waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummadda siiyey. Noolaha adduunka joogona Ilaahay uu siiyey, si khaasa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah nicmo Ilaahay uu siiyey. Nicmona waxay mudan tahay oo ay sharaf ku leedahay in sidii Ilaaha ku siiyey uu jecel yahay oo uu doonahayo aa uga faa'iidaysato. Haddii aad si dadban oo fool xun oo aan ahayn waddadii saxda ahayd ee Alla raaligelinaysay aa uga faa'iidaysatana, nicmadii aa musiibo isu beddesha. Waxaa lagu sheegaa aaladda baraha bulshada iyo tawaasul ijtimaaciga inay tahay silaax duuxadayn, hub laba afla ah, khayrna aa u adeegsan karto, sharna aa u adeegsan karto. TikTokga iyo Facebookga iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo abkuu doona ha ahaadee uu qofku adeegsanayo, adeegsigaas uu adeegsanayo wuxuu yeeshaa qofka adeegsanayo dabeecaddiisa. Facebookga sheekhuu leeyahay waa Facebook sheekh ah, YouTube-ka sheekhuu leeyahay waa sheekh. Midka waxaa weeye qofka akhlaaqda xun uu leeyahana akhlaaqdiisoo kale uu yeelanayaa. Qof walba dabiicadiisa yuu la soo galaa baraha bulshada. Sida saxda ah waxay ahayd nicmadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu galladay oo aad fariintaada meel fog ku gaarsiin karta adigoo gurigaaga jiifa, in khayrka looga faa'iideysto, wacyigelinta looga faa'iideysto, waddada togan iyo tubta toosan in looga faa'iideysto. Wixii Ilaahay ku karansiiyey aa adigii ku faafiso, ama haddaadan adigii waxaynin dadka fiican aa ku mutaabacayso oo aad ku dabagasho, dhahdo qofkan waa fiican yahay, Alla ilahi aan daawado. Sida saxdaa sidaas ahayd. TikTok iyo baro bulsho keliyana maahane, nicmo kastoo qofku Ilaahay siiyaa la rabaa inuu sida saxdaa u adeegsado. Nicmada aragga inaada wax xun u isticmaalin, nicmada waxaa weeye caqliga inaada wax xun u isticmaalin, hantidaada inaada wax xun u isticmaalin. Adiga dhanaa la rabaa cibaadadii iyo Alla raaligelintii lagu abuuray inaad wax walboo leedahay u adeegsato.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. TikToka sida aan la soconay iyo guud ahaan baraha bulshada marka laga soo tago, aaladan waa aalad aada maaragta guud ahaan isticmaalkeeda dunida aada loogu isticmaalo. Tan iyo markii lasoo saaray, wadamo waxaa jira xadiday ama gebi ahaanba joojiyeyba in dalkooda laga isticmaalo. Soomaaliya oo markaasi aada loogu isticmaalo, dhalinyarada ay aada u isticmaalaan, khasaare iyo faa'iido marka laga eego yaa badan marka?
Si guud horta TikTok wuxuu uga duwan yahay ababka kale iyo aaladaha kaloo la isticmaalo, isagoo dhawaangal ah oo mar dhow noo yimid, haddana wuxuu sameynayaa inuu meel fog muuqaalkaagii gaarsiiyo. Isagana muuqaalo bisaa lagu hagaajiyaa oo qoraalle iyo waxyaabahaas ma quseeyo, meel fogu gaaraa. Dadkii wanaagsanaa waxaa harqiyey oo ka batay oo daboolay oo waxa weeye kofargareeyey dadkii xuxumaa. Saameyntiisii xumayd yaa marka waxay ka sara martay oo ay qarisay midii fiicnayd. Way jiraan, maya iyo eber waaye ma dheheyno, dad fiican way joogaan oo dadaal sameeya oo dhalinyaro leh oo rag iyo dumar leh oo ka hadla oo dhaha war u kaadiya, war bal u kaadiya, laakiin dheg jalaq looma siiyo. Marka saameynta TikTok buu leeyahay ee xun negative-ka ah iyo midda wanaagsan ee positive-ka ah, waxaa badan midda negative-ka ah, waana laga maarmi karaa hanqabaa isaga dhanba macaa wanaagga yarka ah oo ku jira mid laga maarmi kara waayo, lianna maslaxa iyo mafsada hadday isqabtaan oo mafsadadu ay badato, in laga takhaluso yaa fiican. Wax khayraho hadda uu leeyahay iima muuqdaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Culimada Soomaaliyeed inta badan waxay aada uga hadlaan waxyaabaha bulshada kusoo kordho, loogana bartay ee muhiim ay tahay inay ka hadlaan, bulshadana ay ku hagaan wadada toosan ama dhabaha wanaagsan. Marka waxaad moodaa in arrintan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, haddii la eego caruur iyo sidoo kale waalid iyo guud ahaanba xataa macalimiintii saameysay, oo aad maanta arkaysa in taliska booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysa in qawaaniin ay kasoo saarto, islamarkaana arrintan xadgudubka ah sidii looga hortegi lahaa markaasi wax looga qabto. Waxaad moodaa in culimmada Soomaaliyeed weli aysan ka hadlin arrintan, iyadoona looga bartay in wax kastoo bulshada kusoo kordha ay ka hadlaan. Maxay tahay waxay ugu aaminsan yihiin arrintan oo aan la maaragta la yareysan karin?
Horta culimada ummadda waxaa hagtay wax dad la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi. Ahlulxalli waalcaqdigu waa culimada iyo dadka indheergaradka ah oo bulshada indhaha u ah. Dowladuhuna tanfiid iyo awood iyo suldaaday leeyihiin. Caalamulislaami taariikhdiisa markaa fiiriso, ciidanay lahaa jirin la yidhaahdo alxisba. Xisbadu wax kale ma qabato, alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waay. Dadkana wanaaggay u sheegaan oo soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo khayrka iyo ku jiheeyaan, xumahana waa u diidaan.
Culimadu dadka way tawciyeeyaan, way jiheeyaan, way baraarujiyaan, way wacyigeliyaan, waxay dhahaan sameeya, dowladuhuna fulintii leeyihiin. Culimadu shib maaha, sax heerkii laga rabayeysan gaarsiisnaani, laakiin dadaal uma yara. Khudbooyinka jimcaha, duruusta masaajidda laga akhriya, xaafadaha, meel kasta oo waxaa weye qofku kari karo, safaxaadkooda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda way ka hadlaan. Laakiin waxaa moodaa warkooda waxaa ka saameyn badnaaday midda dowladda. Dowladuhu si aysan bulshadu kale u fikirin u fakaraan, riboodiyay helaan, dacwooyinkaa ku bata, waxbay daraaseeyaan. Iyagiyaa marka la rabaa inay suldaad iyo awood, waxna hadalay u baahan yihiin, waxna gacanay u baahan yihiin. Munkarku marba darajuu gaaraa. Midkan wuxuu gaaray xilli uu gacan u baahan yahay oo dowladdu inay dhahdo tilaabaan ka qaadaynaa, lana og yahay inay ka dhabaynayso. Taasaa asala. Qofkii sidaas iyo sidaas sameeya waa xiraynaa, waa ganaaxaynaa, waa uleynaynaa, waa yeelaynaa. Dowladdu iyadu intaas way awoodi kartaa, laakiin sheikhu hadduu inta meel ka hadla yidhahdo hala sameeyo, waxaa moodaa inaan laga hoos qaadin. Culimaduna shib maaha, laakiin midda dowladda ka saameyn badan, kana xoogaa moodaa in looga cabsi ogyahay.
Ka awood badanta, waa gartay. Sidee marka culimada Soomaaliyeed arrintan bulshada ugu wacyigelin karaan si loo helo bulsho markaasi dhaqankeedu ay wanaagsan yahay?
Horta aadanuhu sidiisaba wacyigelin marka la leeyahay ama wax loo jihaynaayo, laba arrin uu ka cabsadaa. Laba waxaa qofka ku qasabta inuu hakado oo uu xishoodo. Kan koowaad waxaa weeye inuu ka cabsado quwa rabbaaniya oo Ilaahay qofka inuu ka cabsado, qabri xasuusto, aakhiro cadaab ka cabsado. Waxaa weye lafihiisa inuu la baqo oo is yidhahdo Ilaahayaa ku arkaya, hako. Iyo quwa bashariya, awood bin aadan oo gacanta ku qabanaysa, sharci ah ku qabanaya, boliis ah ku qabanaya, dowladdii hadashay. Labadaas waxaan ahayn aadanaha ma celiyaan. Culimadu waxay hayaan kii rabbaaniga ah inay dadka u sheegaan waxaan waa la isku cadaabaa, waxaan naaraa lagu galaa, waxaan waa lagu halaagsamaa, waxaan laguma liibaano, ka jooga dad yahow inay dhahaan. Taas culimadu mar kasta way wadaan inay si labalaabaan oo ay joogteeyaan oo awoodda wax laga siiyo. Dowladda laftirkooda waa kula talin lahaa oo dowladdu intay lajno iyo guddi culimo ah raadsato ay dhahdo na taageera oo dadka la hadla oo naga dhinac shaqeeya oo dadka wacyigeliya, annaguna wixii aa kari weysaan aan awoodda ku muquunino oo awoodihii la isku dhafo. Midaasaa isleeyahay culimada mashruucooda way najixin kartaa.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Dhanka dowladda markaan eegno, qaabkay ku xakameyn kartaa aaladan TikTok iyo guud ahaanba baraha bulshada qaabka anshaxumada markaasi aanan wanaagsanayn dadka qaar ay u adeegsadaan, inkastoo ay xusud mudan tahay inay hadda digniino ay kasoo saareen, haddana markaad eegto qaabkee ayaad isleedahay waa ay arrintan u noqon kartaa mid looga hortago?
Dowladdu iyadu mar kasta waxaa weye waxaa dhib ku ah bulshadu inay fasaado. Bulshadii iyo dadkay u talinaysa hadday ka fasaadaan, ayaduna way fasaadaysaa. Racyadaada iyo dadka aa maamusho inaad ilaashato oo aad fasaadka iyo qurunka ka ilaaliso, waasic diiniyana aa ku hayso, waajib ku saaran waaye. Waxaan isleeyahay dowladdu waxay ku jooji kartaa number one, cuquubaad dadku ka cabsadaan inay kasoo saarto. Qofkii sidaas iyo sidaas lagu arka oo muuqaal noocaasa duuba oo sidaas sameeya, sidaasaa ku sameynayna. Weliba cuquubo weyn oo ka celin karta dhalinyarada inay sameeyaan. Asagana haddii hawada laga saari karo giyiga Soomaalida waa jeclaan lahayn, lianna khayr nooma hayo, khayr nooma hayo. Dadka qaaraa laga yaabaa inay nolol ka raadsadaan oo ay dhahaan risaqaan ka samaysanaa, iyadana qiil ma noqonayso, lianna Nabi sal slam wuxuu leeyahay ittaqu llaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada, saa wax u raadinaysaanna qurxiya oo si qurux badan risaqa ku raadiya. Meeshaana risaq iga galay waa ka raadinayaa ma ah, si qurux badan cayshka ha lagu raadiyo. Sidaasoo kale dowladda waxaan isleeyahay dadka waxyaabahaas astaanta u ah inay ugaarsato oo ayagii bulshada laga dhex qabto. Bulshadu ma wada xuma, in ayagii laga qabto. Dembiguna wuu kala wey, dembiga kuu qarsoon oo aada hoosta ku haysato iyo midka babliga ah keentay oo bulshadii horteeda ah kusoo shaacisay way kala daran yihiin. Nabi sal slam wuxuu sheegay inuusan Ilaahay ummaddiisa oo dhan inuu cafiyo ila almujaahiriin, dadka xumaha la jahra oo banaanka keena maahane inta kale in loo cafiyo. Dadkaas marka baktiga iyo munkarka bulshada ku dhexaya in shartoodii bulshada laga xanibo, ayadana waa lagu xakameyn karaa.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsantaha. Marka laga soo tago dhanka culimmada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo imikaba ku baraarugto arrintan in laga hortago, Dhanka kale markaan eegno shirkadaha bixiya isgaarsiinta internetka, iyagu laftirkooda soo kama qayb qaadan karaan xakameynta aaladda TikToka iyo guud ahaanba aaladaha kale markaasi loo arkay in bulshada lagu fasahaadinayo?
Shirkadaha internetku waa business, waxoodu tijaaro waaye. Tijaaradana qofku markuu badeeco kaa qaato, siduu u maareynayo mas-uul kama tihid wixii ka dambeeya. Haddii qofkan uu kaa iibsado basiin baabuurta lagu shubo oo intuu qaado gurigiisa ku gubo, petrol stationkii mas-uul kama ah. Waxaan iyagu adeegay bixiyeen, adeegan laba qaabba waa loo adeegsan karaa, khayr iyo shar waa u adeegsan karaa. Oo saa bilowgii kusoo sheegay, qofka shaksiyadiisa u laabanay.
Laakiin sheekh, awooday u leeyihiin soomaa inay kontroolaan? Tusaale, waxyaabo qaar oo shirkadaha aysan ogoleyn ayaa jira oo guud ahaanba dalalka muslimiinta sida Soomaaliya laga xiray. Marka ayagu laftirkooda xakameynta qeybay ka qaadan karaan, soo lama oran karo?
Dabcan, hadday ugu talagalaan haddana wayba ka qaataanba. Internetada qaar intaa ka arkay, mawaaqicda qaar iyo webabka qaar ma geli kartid oo halista ah. Kuwan laftirkooda, ababkan gaaladu ay sameeyeen laftirkooda aadan wax walba dhigi karin, oo ayaga laftirkooda shuruuc celinaysa leh, qeyb fiican ay ka qaadan karaan. Laakiin si guud inay ayagii wixii xakameeyaan oo ay awood yeeshaan, dabcan waa shaqo dowladeed. Haddii amar dowladeed la siiyo ama ay arrin dowladeed ku shaqeeyaan, waxaan isleeyahay qeyb fiican ay ka qaadan karaan, laakiin si guud businesskooda ma jihayn karto.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa, Sheekh Yunis, waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Arrintan ku aadan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed markaasi il gaar ay ku wada hayaan, taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya telefishinka Soomaaliya Cable kala socda ee aada u jeedin lahayd maxay tahay?
Taladeeda ugu dambeysa uguna horeysa waxaa weeye taqwa Allahi subxaanahu watacaala. Qofku meel kastuu joogo inuu Ilaahay ka cabsado, hadalkiisa Ilaahay uga cabsado, afcaashiisa Ilaahay uga cabsado, geeridana xusuusnaado. Dad bini aadanka waxyaabaha xakameeya waxaa asal u ah inuu qofku qabri xusuusto. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo taqaanay yaa iilka dhinaca loo dhigay. War meeshaasaa ku sugaysa cidlada eh, meeshaasi aadan ku hoogina. Maanta wiil fiican noqo oo gabar fiican noqo, marka koowaad. Marka labaad, dembiga aad samaynayso yuusan noqonin dembi geeridaada kadib kaa hara. Fiidiyogan anshaxumada ah iyo munkarkan aad faafinayso documentary waay. 20 sano, 30 sano, 10 sano kadib waa la daawanayaa munkarkan aad faafisay. Wax fiican ha kaa hareen, wax fiican ha kaa hareen. Xumaan markaa inta samayso aa ka dhex bixi karto iyo xumaan gacantaada inta ka baxday anxaa ilcaalam ku faaftay way kala dhib badanta. Macaasi iyo munkar haddaad samaynayso, yaan rikoor lagaa gelin, yaadan bulshada ku dhex faafinin. Ka hako waxyaabaha kaa haraay. Barri waa toobad keeni kartaa, waa dhimo kartaa, isbedelaa kugu imaan kara. Wax walba oo ku sumcadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada dhaawacaya ka hako. Haddaadan ka hakanayninna, yaan lagaa sijilin oo wax kaa hara oo kaa duuban yaysan noqonin.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Yuunus Cusmaan Axmed oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana nala falanqeynaya caawa barnaamijka Xulka Wararka arrinta ku saabsan aaladda TikToka oo guud ahaanba markaasi bulshada Soomaaliyeed ay il gaar ah ku hayaan, islamarkaana ay kusoo badatay anshaxumada markaasi halkaasi lagu soo bandhigo, iyadoona maanta ciidamada ammaanka, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliyeed, uu amray digniina u jeediyey dadka shakhsiyaadka gaarka ah arrintaasi ku howlan, iyadoona ciidamada ammaanka la faray in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi ay kaga hortagaan. Waana markii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliyeed, oo ka hadlo arrin la xiriirta baraha.